Ka waran.
Aawa isbatoorihii? Arrintan wuu ku xeel dheer yahay la dhahayay.
Waa joogaa, waa jooga, waa ima.
Dilkan dil caadi maaha. Dilaagan waa dilaa waalan.
Musalsalkani waxaa lagu turjumay Rajo Cable TV, Muqdisho.
Run ahaantii aniga xitaa ma sheegi karo sababta uu kuu soo dabakacay, laakiin hotelkayga albaabkiisa anigoo joogo ayaan waxaan arkay ninkan oo baabuurkaaga gadaashiis ku jiro. Saas darteed naftaada ayaan badbaadinaya.
Saaxiibay, weligaa waxaa jeclayd inaad bannaanada ku quraacno, laakiin saaka waxay la tahay inaad diidaysa inaanay waqti la qaadato. Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg bal, maxaa kaasi? Ila hadal hal mar.
Ya mudane, saaga kaligaa soo feesaa, warqadaha i dirtana waa kuu keenay. Meeshaana maxaad ka fiirinaysaa? Maxaa kugu dhaca? Bal ii sheeg. Aniga warqadihii waa kuu keenay, fikirka iska dhaaf.
War adiga waad waalatay markaan. Xalay TV ayaa fiirsatay, isla xala waa igu soo qarowdataa, igu dhigtay aan ku dhaddaa kaaga sheekay waa yaabee.
Way sahlan tahay qofka bini'aadanka gacantiisa inuu dab la galo, balse jaceylku wuxuu yahay aniga oo keliya ayaa dareemi karo.
Waxaa macquula Sharma saaxiibkiisuna wax u sheegay. Waa inaan raadinaa Sharmaa saaxiibkiis si aan wax uga helno. Soo baxay, soo raacni.
Yaa mudane, qaftan kaamirada wejigeeda si fiican uma soo qaban. Qolkay ka soo baxdana walxay gudis lama dhigi kara. Istafaa sax maayno?
Haa, sax waay.
Saaxiibay, waan ku baryaa, xafladdaas inaan tagno waa muhiim, dad sharaf la kasoo qayb galayno.
Maya, lagama yaabo inaan aado aniga, sababtoo ah cidna igama wacanin, qofna kama aqaan xalfadaas. Anigana ma jecli xalfadaha iyo meelaha qaarkood inaan tago. Gabadheeda adiga kuma malaynay garaal noqo. Run ahaantii gabar qurux badan ayaa taa, wiilkaygana dooqiisa waan ka helay. Ma xuma wiilkayga dooqiisa.
Dilaagan waa inaan gacanta ku soo dhigaa, wax walba ay igu qaadato.